Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaaman tihiin walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada mar walbaba, waan soo dhaweynaa insha Allah hadduu leeraado. Waa walaalkiin Saadaq Qabyaaladiid oo rabo insha Allah inuu maaragta waxyaaba yar ila wadaago. Soo batabal insha Allah hadduu ilaah iraado. Insha Allah guul Soomaaliya ha toosto, Soomaaliya ha midoodo, Ilaahay maaragta hanaga qabto waxyaabaha dadka qaladka wada oo dhibaatada faafinaayo iyo waxyaabaha qaarkood. Waa mahadsan tihiin. Alxamdulilaahi, waxaan raaligelin weyn ka bixinaa insha Allah hadduu ilaah iraado. Waxaan raaligelin weyn ka bixinaa insha Allahu soo daahitaanka aan soo daahay. Iga raali noqda, iga raali noqda soo daahitaanka aan soo daahay, oo waayo safar ayaan ahaa, marti aan ku ah magaaladan. Alxamdulilah, horta sii shargareeya please. Waa walaalkiin Saada Qabyaaladiid. Okay. Shargaree, bismillah, shargaree, shargaree. Alxamdulilah, walaalkii Cabdiraxmaan Ibrahim, waa fiicanahay, waa mahadsan tahay, waa fiicana, alxamdulilah. Wacalaykum assalaam walaashay Ifraax Siraaji, soo dhawow insha Allah, guul. Soo dhawow walaashay, see tahay aboowe? Waa fiicanahay. Quruxleyda waa dhammaantiin waan islaamaya insha Allah. Waan islaamay. Ma jecla inaan leefkan soo galo, laakiin danta ayaa qasabtay. Marka insha Allahu, please, please, codsi waaye, halii shargareeyo calanka Soomaaliya maaragtay, calanka Soomaaliya halagu dadaalo qofkii wadani ah insha Allah. Calanka Soomaaliya maaragtay, calankaas intuu jiro mar walba calankaasaa nagu dadaalo. Calankaas naga codsaday, calankaas ayaa naga codsaday. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan nala wadaagi doonaa xog walbaba jirto insha Allah hadduu leeraado, xog walbo jirto ayaan maaragtay nala wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah hadduu leeraado. Waa walaalkiin. Wax walbaba insha Allah, wax walba waa nala socodsiin doonaa. Waxaan fursad siin doonaa insha Allah dhammaan walaalahay su-aalaha, qof walba su-aal qabsataa inuu weydiiso. Sharaf ayaa iga mudan tihiin. Aamiin walaashay, Ilaahay safar geeyo. Weli waa safarkii wax yaraa igaga harsan. Leefka mar hore aan soo geli lahaa, xogta iyo waxyaabaha wanaagsan mar hore aan jeclaa inaan nila wadaago. Waxyaaba waxaan umalaynaa codkiina, codkayga waa maqashin umalaynaa. Insha Allah war jiro cakaaro umaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan soo dhawaada. Sharaf ayga mudan tihiin walaalahayga qaaliga ah, aada aada umadansiita mar walbaba. Soo dhawaada insha Allah. Waana sii gudugudi doonaa haddii aad soo badataan xogteyda hadduu Ilaah ihahdo. Ii shargareeya. Waxaan rabaa insha Allah, walaalkay Daadir waa mahadsan tahay, waa bilaabi doonaa insha Allah hadduu la idhaahdo. Walaalkay Saahil Maxamed, soo dhawow walaalkay, aada u mahadsan tahay. Shargareynta igu dadaala, walaalihiin kale Soomaaliyeed gaarsiiya insha Allah hadduu ilaah idhaahdo. Soo dhawaada walaalahayga, soo dhawaada. Warqadahan aa wato ujeedaan waa warqada caddeen ah, waa warqada caddeen ah. Warqadaan wata insha Allah hadduu ilaah idhaahdo. Wararka waa kala bibixinaad hadduu ilaah idhaahdo, waa kala saari doonaa insha Allah hadduu ilaah idhaahdo. Walaalahayga soo dhawaada, isgaarsiiya please, waan baryaa codsi. Insha Allah guul, insha Allah guul hadduu ilaah idhaahdo. Wax walba way war jira, waxaa la yidhi cakaaro uumaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa anigoo ah walaalkiin Saadiq Qabyaaladiid. Maaragtay, waa koleyto baraha bulshada Soomaaliyeed, koleyto waad igala socotaan mar walbaba. Wax walba waxay tahay, insha Allah, mar walba waxaan rajeynaa inaa maaragtay mar walba aan xogteyda iyo xaaladeyda nii sheego, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga waa fiicanahay, alxamdulilahi, waa nabad qabaa. Ilaahay wuu i badbaadiyey, alxamdulilah. Ducadiina ayaa maaragtay mataqaana aan ku meel maray. Qof walbaba daacada, qof walbaba Ilaahay mataqaana Ilaahay u jeedo, waxa waaye maaragtay wax ka halaabaya habeeraatee ma lahan. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahayga. Waxaa umaleynaya in badan aad sugaysiin, waa niga raaligelinaa insha Allah hadduu la yihahdo. Waxaan joogaa maaragtay motionaan joogaa oo maaragtay martiyaan ku ahay. Waxaan mahad celinaa walaashay, gabar Soomaaliyeed oo maaragtay jeclaysatay inay maaragtay xaafadeeda aan marti ku ahay. Walaashay waa mahadsan tahay. Kulleeto waxaa waaye Soomaalinimada waa wax muhiim ah. Waxaa jiro maalmahan baraha bulshada maaragtay waxyaabo badan oo mataqaanaa lisku yani lisku hadal haayo. Aniga, bismillahi raxmaan raxiim, horta walaashay Faa'iizo waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aad iyo aad loo yaqaano, ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ka laheyd qeyb muhiim ama qeyb libaax ay ka laheyd. Waxaa waaye iga raalnada xoogaa haddii hadalka codka aan maaragtay aan isku dardaraayo. Waxa waaye wax walbaba alxamdulilah. Horta maanta aad iyo aad u fiicanahay oo wax dhiba ah oo maaragtay maanta ma qabo. Ilaahay maaragtay aad dhibka iga badbaadiyey, oo Ilaahay baa mahad iskale, iyo waxaan Ilaahay maaragtay aan ku badbaaday daacadnimadeyda iyo wanaagayga iyo wax walbaba jiro. Insha Allah hadduu Ilahay ihahdo, waxaan rabaa inaa waxyaabo badan aan kala qaado insha Allah hadduu Ilahay ihahdo. Soo dhawaada, soo bata. Waxaan rabaa inaa Soomaalida dhan ay ogaato wixii jiro oo ay tahay. Horta walaashay Faa'iizo waa gabar Soomaaliyeed oo dhibane, dhibane Faa'iizo, dhibane Faa'iizo ilaa hadda way dhiban tahay. Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeynaa inay maaragtay mataqaanaa ay daawo doonto ama ay hadda i daawanayso, walow aan maaragtay Facebook aan friends aan kala ahayn oo mar walba ay shakada ka laabatay. Waxaa jirtay barnaamijyo ah in aan maaragtay walaashay aniga ayada bil iyo bar waxaa waaye islama xiriiri jirin, oo maaragtay waxay ahayd gabar oo maaragtay dhibano ah oo aan maaragtay dhibkeeda iyo wax walbaba maaragtay ay ummadda Soomaliya loo wada joogay. Horta waxaan kasoo bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Faa'iizo waxaan bartay oo aan maaragtay la xiriiray anigoo maaragtay raadinayo oo maaragtay baraha bulshada ay mar walbo mataqaanaa ay ka oy jirtay, baraha bulshada maaragtay dhibkeeda ay maaragtay adduunku meel walba u qabsaday. Waxaa jirto Faa'iizo in aan maaragtay Ilaahay dartiis wax walba adduunka waxaa loo sameeyaa, Ilaahay subxaana qaadira ayaa maaragtay loo sameeyaa in ay mataqaanaa qofka markuu qalbigiisa wax walba oo daalacanayo Ilaahay baa og. Maantana aniga qalbigayga wax ku jiro Ilaahay baa og subxaana qaadir oo cid kale aan ogeynin. Ma fahamteen? Soo dhawaada. Waxaa waaye asxaabta i daawanayso ilaa hadda waxay maraysaa 5600 ay maraysaa. Waxaan rajeynaa inaad isgaarsiin doontiin, aad shirgarey doontiin. Faizo ana waa la xiriiray Facebooka, waxaan kula xiriiray ilaa ma waxaan raadin jiray bishii toddobaad 2017-ka, 2017-ka aan waxaan ku bilaabay raadin ah inaan maaragtay walaashay aan la dhibsado, la xanuunsado. Waxaan go'aansaday inaan raadin ku bilaabo bishii toddobaad ilaa maaragtay bishii sagaalaad oo aan walaashay la kulmay. 2da November ayaa la kulmay. Waxaa dhacday inaan maaragtay Facebook mar walbaba, insha Allah waa soo bandhigi doonaa, waa arki doontiin Messengerka aan kala xiriiri jiray oo aan hadalo oo aan qori jiray oo aan dhihi jiray: "Walaashay Faa'iizo, waxaan u baahanahay inaan ku caawiyo, wiil Soomaaliyeed ahay, waxaan joogaa waddanka Itaaliya, waxaan u baahanahay dhibkaaga maaragtay inaan kula qaybsado si Soomaalinimo iyo maaragtay dhalinyarnimo ku jirto iyo bil-aadnimo inaan kuga caawiyo." Faa'iizo 2 bil telefonka waxaa waaye waa igu dhegeysan jirtay oo maaragtay 2 bil telefonkeeda mataqaanaa ma ii suurtageli jirin in aan la xiriiro, ayadoo maaragtay teleefanada maaragtay igu dumi jirtay. Teleefanada ay maaragtay markaan la hadlo 2 sikin aan la hadlo, waxay dhihi jirtay: "Walaalkii macaan, mataqaanaa waa mashquulsanahay," ama mar walba ii calo dilici jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Abo, qubeysaa lii wadaa, abo, qorka waa lii xambaarowa, Yani calaacal iyo maaragtay waxyaabo oo maaragtay aniga qalbigayga dhaawici jiray mar walba, mar walba. Marka waan u dulqaaday, waa u dulqaadan jiray mar walba wax wanaag ah. Kadib waxaa dhacday in aan ma taqaannaa 2da November aan la xiriiro gabadha walaashay Faiza. Waxaan ka ballan qaaday, waxaa jirto maamadeeda Faizo oo aan maaragtay ayadoo Kenya joogto aan la xiriiray. Waxaan ku idhi: "Walaashay Faizo, waxaan u baahanahay maaragtay in aan ku caawiyo." Waan xasuustaa waxaa ila soo xiriirsiiyey wiil ay isku fiican yihiin oo maaragtay Calaxabad Shiina la dhaho, oo aniga aan isku xaafad nahnay, ayaa wuxuu isiiyey WhatsAppkeeda. WhatsAppka ayaa maaragtay kala xiriiray. Kadib waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah, markay ahayd 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo ku dhawaad meelahaas ay firaaqaha ay lahayd, ayaan la xiriiray Faizo. Faizana waxay iga codsatay maaragtay ma taqaannaa inaan been aan u sheegaynin. Waxaan ku idhi: "Aniga Faizo walaashay macaan been kuma sheegayay. Waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed, wiil wadani ah, wiil jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, waxaan rabaa inaan ku caawiyo Ilaahay dartiis subxaana qaadira. Waa Ilaahay baa idaalacanayo, ma jeceli inaan wax been aan sheegi doono ama aan sheego. Ilaahay baa idaalacanayo." Faa-iiso waxaan dhahay: "Walaashay macaan, waxaan u baahanahay inaan Ilahay dartiis kuu caawiyo. Ilahay dartiis wax ka weynna ma lahan. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo maaragtay bili-aadnimo. Adduunka waxaa ugu horeyso la isku insixaanfalo oo bili-aadnimo la isku caawiyo." Waxaan ku idhi: "Walaashay, bili-aadnimada ayaan rabaa inaan kuga caawiyo. Haddii bili-aadnimo laga soo tago, waxaan rabaa inaan kuga caawiyo Soomaalinimo. Waxaan rabaa, walaashay Faiza, inaan haddana aan kuga caawiyo dhalinyarnimo, in aan kugu istaago." Faiza waktigeeda way suurtageli weysay, way aamini weysay. Xitaa hooyadan la hadlay igu dhiibtay. Markaasi waxay u dhahday, waa xasuustaa, waxay u dhahday: "Walaalkay Saadaq kuma aaminayey, mana ku aamini kari." Waxay dhahday: "Adigoo wiil yara ah oo ma aragtay oo sidaan u yaalla oo timo badna ah oo sidaan camal ah kuma aamini kari." Waxay dhahday: "Waxay ii qaba weysay dowlad Soomaaliyeed, waxay ii qaba weysay maaragtay siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxay ii qaba waayeen dad Soomaaliyeed oo hay'ado iyo adduun ka socdo, adig iima qaban kartid." Waxaan ku yidhi: "Walaashii macaanay, tala saaro, Ilahay tala saaraan," ku yidhi. "Aniga waxna ma awoodi, waxaan deganahay waddanka Itaaliya. Nolosha Talyaanigana waa dareemi kartiin xaalkeeda aada u xun yahay xagga dhalinyarada. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo Talyaaniga iska degan kana shaqaysto, markuu waxna helano ku noolaado, markuu wax waayana maaragtay iska waxeeyo." Faa-iiso way aamin weysay. Waxaa dhacday inay ma taqaannaa ay igu dhahdo maaragtay "Hooyadan kuu dhiibaa." Hooyo Xaawluul way maqlaysaa, videogana way daawo doontaa insha Allah hadduu Ilaah ihahdo. Hooyadii aan la hadlay, hooyadii waxaa dhahday xitaa inaan hooyo, waxaan soo xasuustay hooyadeeda video waxaa jirto ay maaragtay qayroonaysa, oynaysay, oo aanay aadi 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 maaragtay la murugooday, oo aanay aad iyo aad ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ka murugootay. Hooyadii markaan la hadlay, xitaa hooyadii waa u ilmeeyey. Hooyo waxaan dhahay, maaragtay wiil daacadaan ahay, hooyo waa bara doontaa. Waxaan rabaa inaan gabadhaada dhibka la qaybsado, waxaan rabaa inaan waxa un qabo kara un qabto. Waxaan u baahanahay, aniga lacag ma haystaan ku yidhi, hanti malihi aan ku yidhi, waxna ma haysti, laakiin waxa ah wiil daacada oo wadani ah oo calankiisa Soomaaliyeed jecel. Walaashay Soomaaliyeed waxaan dhahay, waa dareemi kartaa ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ee ka tirsaneed. Waxaan ka dhaadhiciyay hooy, waxaan ku yidhi: "Gabadhaada waxay difaacaysa," aan ku yidhi, "dalkayga iyo dalkayga iyo dadkayga difaacaysay, dadkaygana maaragtay ay difaaci jirtay." Marka waxaan ku yidhi waa inaa anina maaragtay dhalinyarnimo aan fikir aan waddanka Itaaliya aan ku keeni karo, waa ina aan maaragtay aan ku keenaa. Walaashay Faa'iidana aan wax walba aan la qaybsadaa. Waxaa jirto maaragtay waxyaabo oo hadda Facebooka oo lala wareegaayo oo waxyaabo oo la faafinaayo. Waxaan rabaa inaan waxyaabaha qodobada aan kala saaro. Midda horta waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo, Faiza lacaga iga qaadatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Calankaas Soomaaliyeed, calankaas Soomaaliyeed aa Faa'iizo wax u qabtay maanta. Calankaas Soomaaliyeed ayaa Faa'iizo wax u qabtay. Calankaas Soomaaliyeed Faa'iizo maanta wax u qabtay. Ilaahay dartiis, Ilaahay subxaan qaadira maaragtay ayaa idaalacanayo. Faa'iizo waa gabar walaashay aada u dhibaataysneed. Qof walbo bini aadan Soomaaliyeed ayaa og Faa'iizo inay mataqaana ay wax dhiman. Faa'iizo waxaan ku yidhi maalinta asbaranaynay ay ogaatay in aan process barnaamij aan u furi doono, process barnaamij inaan walaashay Faa'iizo aan u furi doono. Maalintay ogaatay ee i aamintay oo aan 7 beri aan la sheekaystay, aan waxaan ku yidhi: "Walaalay macaaney, waa dareemi karaa dowladda Soomaaliya meeshaa ku keentay. Dowladda Soomaaliya aniga waxyaabaha naga dhexeeyo meel iga dhig. So aniga waxaan ahaa wadani Soomaaliyeed, calankaas Soomaaliyeed ayaan ku faanaa.
Waxaan ku yidhi, walaali macaani, meel iga dhig wax dowlad Soomaaliya ay ka tahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeeda. Waxaan ogahaan ku yidhi, waxaan ku bartay Facebook, social mediaha. Run ahaantii Soomaalida dhammaan meel walbaba ay joogto waxaa jiro waxyaabo oo maaragtay ay og yihiin oo indhaheeda aan indhaha laga dabooli karin. Faizo waa dareemi kartiin. Waxaan ku bartay oo Ilaahay subxaana qaadir, Ilaahay baa idaalacanayo, Ilaahay baa aragtay ay idaalacanayo. Faizo waxaan ku bartay weriye Salmaan Jamaal, samafale weriye Salmaan Jamaal. Waa wada taqaanaan kuleyto bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba waa dareemi kartiin weriye Salmaan Jamaal wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wax walbaba ay tahay. Aniga Salmaan aniga ma aqaani, weligii lama kulmin, weligii lama hadlin. Markaan Istanbul tegan xitaa wallahi inaan la kulmin. Xitaa waxaan arki jiray asagoo waddada ma marayo. Shaqada aan u tegay Istanbul waxa waaye mid ah in aan waajibaadkay guto bis keliya ayay ahayd. Okay, walaalkay Salmaan Jamaal waan u mahad celinayaa. Walaal, maanta waxaan dhihi karaa hoosha adiga aad qabatay, aad bilowday, Faa'iiso Wadani Facebooka ku qortay adiga, ma fahamtee? Waan dareemi karaa Faa'iiso ayadoo dhibaataysan oo ma aragta gooma ku jirto, nolosheeda laga sabri doono ayaa u kacday. Aan nolosheeda Ilaahay subxaan qaadir ayaa badbaadiyey. Laakiin qofka aan Faa'iiso Wadani aan ku bartay waxaa waaye Salmaan, weriyo Salmaan Jamaal Saciid waaye. Aniga man aqaanin oo waxa waaye waa dareemi kartiin maaragtay dhibaatadii kusoo bilaabatay. Faa'iiso yaa yaqaani? Faa'iiso Turkiga ayadoo joogto, Faa'iza ayadoo Turkiga, Faa'iza ayadoo Faa'izo ayadoo Turki joogto, weriyi Salmaan Jamaal ayaa bar aniga. Si kale ima ahan, ima barin. Waxaan arkay asigoo la dhibaatoonaayo oo dhibka iyo insha Allah raali noqda, jaarib baan kashana telefonka laan iga noqday. Salmaan Jamaal ayaa i baray. Salmaan Jamaal oo maaragtay mataqaana aan ku arkay oo maaragtay asigoo oo caawinaya oo xitaa waan xasuustaa kursiga ay maaragtay ku soco jirtay oo u naadinaya oo dhahaayo: "Walaalayaal caawiya, walaalayaal, waa gabar dhibaataysan oo walaashiin ah, waa gabar maanta mataqaana naga mudan wax walbaba." Marka alora markii ay noqotay in werihii Salmaan Jamaal oo aan arkay ayaan u damqan jiray, wax kale waxna kama qaban jirin. Oo maalintaas aan markaas ma degnin waddanka Talyaaniga oo waxaan ku noolaa waddanka Sweden aan ku noolaa oo aan degnaa Göteborg. Dhammaan asxaabta reer Sweden xitaa Göteborg way yaqaanaan aniga. Kuleytabo maaragtay wax walbo idil oo maaragtay Soomaalida ay ku jirto maanta maaragtay waan u xeedi doonaa waxay tahay. Okay, Faa'iiso waxay dhahday, waxaan dhahay: "Walaashii macaan, Ilaahay dartiis ayaan ku caawinaa maanta iyo Soomaalnimo iyo dhalinyarada ku caawinaa." Waxaan ku yidhi, waxaa jiraan ku yidhi, processka aan ku samey doono waxaa ku baxo lacagaa ku baxaan, lacagaha ku baxan. Aniga waxaan ku dhahay sanadkii hore buunta hoosteeda nool, xitaa videogeyga waa daawo kartin, anoo buunta hoosteeda ku nool aa jirtay oo aan gabadh anoo buunta hoosteeda joogo aan u damqan jiray. Waxaa dhacday in aan Faa'iiso aniga aan dhaho: "Walaashay, ani lacag ma haystay, wax lacaga oo aan haysto maanta habeeraati ma lahan. Waxaan kugu caawi doonaa," aan ku yidhi, "wax walbo processka ah aniga aan inta kugu keeni doono in aniga aan mar walbaba aan u samey doono, aan kuu samey doono." Faa'iiso waa dareemi kartiin si haddaay Facebook liveka ee soo gashay. Ani koleyto ma dhihay, iga raali naqda, dad baa isoo wacaya wareerinaya. Walaashay waxaan ku yidhi, aniga waxna kuma qaban kari. Walaashay waxaan ku yidhi, aniga wax kuma qaban kari, laakiin processkaas ayaan kuu samey karaa. Marka waxaan ku dhahay: "Walaali macaan, markaa processka sameynayo waxaa baxaayo qarashaa baxaayo, qarashkaas ada iska bixi." Iga raali noqda hadalka, waa qiirosanahay, waxyaabo aan arkay ay ka shekeynaysa adaa arkayay, laakiin Ilaahaydii ayada iyo subxaana qaadir mataqaana ayay u taalaa. Waa qof dhibaataysan ayadaa maaragtay hal eray oo been ah, hal eray oo been ah hadday sheegto ayadaa dhib ku qabtaa. Walaashay ayadaa dhib ku qabtaa, waa dhibane oo maaragtay iska dhibaataysan oo dhib badan, maaragtay ayadaa dhib ku qabi doonta insha Allah hadduu Ilaah iraahdo. Walaashay waxaan ku yidhi, aniga lacag kaama rabi, lacag kaama qaadanayay, intaasoo lacaga waxay sheegatay hadda lacaga ayada sheegatay, laakiin waxa og qof walbo bini aadam Soomaaliyeed ayaa og maanta in aan Faa'iido lacag aan ka qaadanin.
Waxaan beeninayaa in aan Faa'iiso lacag ka qaadanin. Waxaan beeninayaa in aan Faa'iiso lacag ka qaadanin. Ilaahay subxaan qaadir ayaa imaqlaayo. Cid kale oo imaqlayso maanta habeeraatay ma jirto. Cid aan wax ugu baahanaa ma jirto. Social media qof walba wuxuu sheegayo asigay u taalaa. Dadka wanaagga jiro, dadka jecel, shacabkayga Soomaaliyeed mar walbaa jecelahay. Mana dhici doonto inaan maaragtay niyijab iyo waxyaaba aan kala kulmo. Okay, Faa'iido waxaan ku dhahay, walaashay macaan, ma rabi in aan maaragtay aan lacag kaa qaato aniga. Waxaan dhahay waxaan usii ballan qaaday in aan ma aragtay walaashay, waxaan dhahay waxaan usii ballan qaaday in aan maaragtay xitaa nolosheyda aan u istaajinayo, nolosheyda inaan u istaajinaayo oo maaragtay oo aan wax walbaba oo maaragtay ballan aan ku qaado aan oofi doono. Waxaan ku yidhi waxbarashadeedan kaaga soo degi doonaa. Waxaan ku yidhi shaqadeedan kaaga soo degi doonaa. Aan ku yidhi wax walbaba idil, wax walba waxaa ka horyaa ku dhaha adiga saas u dhibaataysan. Marka waxaan ku yidhi, walaali macaane, processkaaga lacag ku baxayso adiga iska bixi. Wax walbo lacag kugu baxo, transportka oo aniga aan tariimo ku raacaayo, transportka aan maaragtay diyaarad aan ku raacayo, adiga aan kugu imaanayo, waa inaa adiga iska bixisid. Processka waxaa jirto, waa dareemi karta reer Italia og, waxaa jirto lacaga la bixiyo oo prefetturada rabto. Waxaa la yidhahdaa marca di bollo, marca di bollo la dhahaa. Lacagahaasaan bixiy. Lacagahaasna waxay gaaraysaa adiga waa 62 euro, waa 62 euro. Lacag camal ma ahan oo aan maarata aan ku sameeyey. Waxaa jiro certificato residenza wax la xitaa jirto oo marca di bollada la saaraya jirto oo aan ku sameeyey. Walaashay, mayna dhicin mataqaanaa in aan maaragtay aan hadalkayga oo ballanqaadkayga aan u beeniyo. Waxaan dhahay dhowr ballanqaad ayaa lagu soo ballan qaaday, waa la-dahay, laakiin ani ballanqaadkayga waa mid soco doono oo aan ka miri dhali doono ilaa aan Jarmalka aan u keeno. Waxay dhahday Soomaalida waxaa la rabaa aqli inaa isweydiisaan, inaa isweydeersaan loo baahan yahay. Okay, waxay dhahday leenka wuu iga gatay, 10,000 oo iga siista leen, 10,000 ma joogo, 13,000 oo joogaa. Waxay dhahday mataqaanaa wuu iqiyaamay iyo waxyaabo lamida. Wax walbaba oo jiro, insha Allah, waxa waaye step step ayaan u sheegi doonaa. Raali noqdo, waa qeyrasanahay. Maantana safaraa ku jiro inaan soo galo, waa rabay Facebook liveka, laakiin way ina qaweyse. Wax walbaba waxay tahay, walaashay, waxaan dhahay wax lacag kaama rabay. Waddanka Turkiga ugu tegay oo aan la joogay, aan maaragtay aan kula noolaa. Dadka Turkiga joogo, Istanbul joogo, aaday i yaqaanaan. Dhalinyarada Istanbul oo mar walba Ilaahay dartiis igu soo dhaweysay oo xogteeda og, waxaan rajayn doonaa wax walbaba ana ahay inay sheegi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaashay, waxaan dhahay processka lacag ku baxayso. Waxaan rabaa inaan hadalka soo gabgabeeyo oo xoogaa aan soo kookoobo. Faa-iida waxaa ku baxday lacag gaarayso 4600, 4600, 4600 ayaa ku baxday Faa-iza. Waxayn uga baxday mataqaanaa aniga tariimanka aan raacayay, Roma aadayay, waa ka imaanayay, transport baraan galay, diyaaradaan u raacay, warqadaha aan sameynayay Turkiga process ka sameeyey. Waxaa lagu xujeeyey Turkiga warqado oo processa lagu xujeeyey. Iida iyo safarkeeda qof oo waxaa waaye patient ah oo maaragtay oo handicap ay ahayd oo xanuunsan, saa og tihiin. Gaariga in lagu raaco, taxiyaa raaci jirnay, wax walbaa samayn jirnay. Waxaan ahayn shan qofooda ahayn, shan qofooda ahayn. Shantaas qofood videoga way daawan doontaa. Waxaa kamid a walaalkeed la dhashay Cabdirashiid, Cabdiqadar Cabdi, Cabdirashiid Cabdi aa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa gabar Faadimo Ismaan laho. Waxaa qadka ku jiro oo hadda idaawanayo, waxaa jiro Ilaahay khayr siiyey oo garab buuxda siiyey, maaragtay Saahil Maxamed, wiilka la dhaho Saahil Maxamed, xogteeda ayuu wax walba u haayaa. Faa-ido shantaas qofood transportkooda iyo socsocodkooda iyo maaragtay 3 bil wax ku soconayo, waa dareemi karta lacagtay keeni karto. Lacagta 4000 ee naqatay, afartii kun, 4600 ee naqatay lacagtii Faa-ido ku baxday. Kadib waxaa dhacday markaan soo bixi rabnay, safarka aan soo aadi rabnay, ayaa maaragtay soo shopping sameys iyo baashaal iyo celebration iyada ay sameysanayso iyo waxyaabo badan iyada dad u dardarsanayso iyo walaalaheed. Waxaa jiro laba wiil, laba la dhalata walaalaha jiraan. Waxaa la yidhahdaa Firdooso Cabdi Mahadaa la dhahaa gabar, Firdooso Ibraahim Cabdi Mahad inay tahay umaleynaa. Faa-izo ayay ku hooyo tahay. Cabdiqadarna Faa-izo maaragtay wuxuu ku yahay ku aabe iyo ku hooyo yahay. Walaalaheeda lacagta u tagtay, wixii dhamaa ka baxay, waxay noqotay adiga 6000. Marka waxay ka dhigatay lixda kun, waxay ka dhigatay mataqaanaa waxay ku darsatay 2000 ay ku darsatay. Labadaas kun ee waxay dhahday, subxaan Allah, subxaan Allah, Saadaq ayaa laba sideedaas kun ayaa iga qaatee. Faa-ido waxay kala garan weysay lacagta ayada processkeeda ku baxay, lacagta processkeeda ayada ku baxay, iyo waxay kala garan weysay lacagta oo ani aan ka qaatay. Ya Ilaahay baa idaalacanayo. Markii fiisada la helay, Faa-izo fiisada markaa la helay, waxay dhahday $500 Saadiqoo kusoo adeego. Saahila ka markhaatiya, Faaduma ka markhaati, Faaduma Usmaana ka markhaatiya, Ilaahay umaya ujeedaa. $500 ee siisa Faa'iiso markii ugu horeysa lacag ay siiso, shoobinaa kusoo gatay, dharkii ugu yaraaday. Faa'iiso si kale igula dhaqantay. $500 lacag lagu soo adeegi kara ma aha. Lacagtii $500 kusoo adeegtay, lacagtii yaraatay, 500 kale ay haddana igu dartay, waxaa laisku dhahaa $1000. Faa'iza intaa Turkiga joogay waxaan ka qabaa lacag 1000. Faa'iza aniga bes keliya yani uma sameynin in aan mataqaanaa aan caawiyo oo aan keeno. Xitaa Faa'izo dad waxaa jiro waddanka Itaaliya joogo oo aan isku xeel dheernaanay oo isku fiicannaanay oo reer Baarma ah oo si fiican usoo dhaweeyey oo transport ka bixiyey. Xitaa aan Faa'izo lacagaa u aruurinayo, dadka aqaano asxaabteyda ah lacagaa ugu soo qaqaadaya. Dhalinyaro waxaa jirto oo lacag isku soo aruurisay, 100 100 iyo 200 200 isku soo aruurisay oo aan maaragtay waddanka Jarmalka aan ku imaanay. Okay, Faa'izo waxaan intaas o dhan waxaan ku beeninaa in aan Ilaahay subxaan qadar ka cabsanayo oo aan Faa'izo lacagan aan ka qaadanin oo aan nahay Faa'izo nolosheedan ku horaa. Waxaan rabaa hal walxaato inaad ogaatiin, hal walxaato Soomaaliyey inaad ogaatiin waayo. Aniga haddaa Faa'izo leen ka gada lahaa, subxaan Allah, aniga haddaa Faa'izo leen ka gada lahaa, ma intaasoo juhdiaan ku bixi lahaa? Ma ilaa heer waxaan soo gaari lahaa, aan soo gaari lahaa inaa cisbitaalka ay motion ka gashay kuraasteeda aan ku jiifto oo ayada aan hoos jiifto oo aan caawiyo oo aan gedgediyo oo aan kuraasta aan la jiifto? Wax macquula loo baahan yahay inay ka hadasho lacago iga qaatay, leen iga gatay. Dad badan aa markhaati ah. Waxaan u mahad celinaa Bashka diini diinka yarka igu qoranta u mahad celinaa oo wadankan Jarmalka igu soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaa Axmed Baadhay, wiil la yidhaahdo oo yar oo maasha Allah isoo dhaweeyey, kheer Allah siiyo. Yani macquul ma noqon karto in aan aniga Faa'iizo leen ka gato. Leenka haddaan ka gato, dhalinyarada Talaaniga joogto waa la yaqaanaa. Run ahaantii leenka way kala gataan, markay kala gataan xitaa wakti juhdi ma siiyaan, juhdi ma siiyaan. Laakiin ani Faa'iizo noloshaydii iyo waxaan u huray iyo juhdi Soomaalinimo iyo wax walbaba ah, anigoo fiirinayo bili-aadnimo, insaannimo, Soomaalinimo, bili-aadnimo, wax walba anaa fiirinayo. Calankaas Soomaalida anaa idamqay, calankaas Soomaaliya iga badan aan Faa'iizo wax u qabtay. Faa'iizo waxaa islahaa waa gabar Soomaaliya oo ciidanka xooga qaranka, ciidanka Soomaaliyeed madaxooda wax uu qabtay gabadhaas. Aniga calankaas ciidanka walaal dadkayga ee difaaciisa camal ayaa maaragtay waa maaragtay wax uu qabtay. Maanta inay dhahdo lacago iga qaatay, waxaan ku beeninaa, wallaahi ogu bilaa awtallahi aan ku dhaha, waa dhaartay. Soomaalida ani waa ogaha, way aaminsan yihiin, way aaminsan yihiin, wayna aaminsanaan doonaan. Iga raali noqdo, waxaa waay xamaasadii aaday u badan tahay, aaday u badan tahay. Waxaan ahay Saadiq qabyaaladiid, qabyaaladiid, qabyaalada necbahay, Saadiq samafale. Wixii igu dhacay Soomaali uma joojina aniga, qof walba walaala maarata waan caawinaa. Waxaan rabaa taariikhdeeda wax inaan iga sheego. Waxaan ahay samafale aniga, samafale Soomaaliyeed lama aqaanin, laakiin hadda Soomaalida bartay. Waxaa dadka markhaati ka ah dhalinyarada aan oo aan garab qabtay maanta oo aan Talyaani samafale aan u ahaa oo Soomaalinimo iyo bini-aadnimo aan u caawinaya. Adduunku meel walba waa la yaqaanaa, way joogaan maanta. Adduunku meel walba way joogaan, waa la yaqaanaa. Okay, walaashay Faa'iizo waa xanuunsan tahay, qof dhibanaa tahay, fariinta adaa ku gaarsiinaya. Walaashay macaanay, Ilaahay ha ku caafiyo. Ka toobadkeen beenta aad sheegtay. Kelmad hal xabo been aad sheegtay, Ilaahay baa kugu ciqaabayo. Maalinta ana adan iska dambeysay waxaan ku yidhi ani kuma habaarayo, qalad kuma gelin, Soomaalinima u dhiman aan ku dhaha. Hadaa xasuusatid, Soomaalinimaan kaaga tagaa. Wax walba adiga aragtan ma sameyn karin, mana sameyn doono. Okay, walaashay Faa'iizo waa inay ka toobad keentaa beentaas ay sheegtay. Waxaa jiro Faa'iizo hooyadeed a itaqaan aniga, adeerkeeda a yaqaano, abtigeeda a yaqaano, walaalkeeda a yaqaano, maanta walaalkeeda a yaqaano, hadduu xaqa soo daahiri doono waa la yaqaanaa. Waxaan ka codsan doonaa hooyo Xaawuluul oo aniga idamqisay oo aan maanta dhibkaan u maray, Soomaalinima aan u maray. Hooyo Xaawuluul waxaan ka codsan doonaa, hooyo, waxaan ku dhihi doonaa gabadhaada wixii social media ka sheegtay ee beenta ii sheegtay ee dhibaatada ee ii geysatay, waxaan dhihi doonaa hooyo kasoo raaligelin kasoo bixiya gabadha. Gabadhaada waaye, adaa markhaati ka ahayd inaa hal shay lacag aan kaa qaadin. $1000 oo ani adeeg kusoo gatay ee isiisay $1000, iyo markii aan ani ayada kala tegayn lacag aan u hayay 540 euro. Waxaan ahayn aniga Faa'iido kama qabin. Subxaan Allah, waxa aan Faa'iido kama qabin. Okay, Faa'iizo, okay, waxaan u gudbaa marka arrimaha, waxaan u gudbi doonaa Arrimaha waxaa u gudbi doonaa maaragtay walaashay Faa'iiso iga codsatay. Walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan. Walaashay aniga waa og tahay, ayadana is og tahay, dad badan way og yihiin. Walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan iga codsatay. Waxyaabaha badan ee iga codsatay waxaa ka mid ahaa shaksiya ahaan aniga ahaanteyda oo ayada aniga iga codsatay oo aan u awoodi waaya jiraan. Haddii oo maaragtay runta laga hadlo, qof walbo Soomaaliyeedna wuu ogyahay, wuu fahmi karaa waxa aniga iga codsatay. Faa'iza waxay iga codsatay in aan sii caawiyo oo aan sii joogo oo aan sii xanaaneeyo. Subxaan Allah, waxaa dhacday inaan u awoodi waayo Faa'iiso. Walaalkaa maanta intan kusoo qabtay, noloshiisa kuusoo horay, waxbarashadiisa kuusoo horay, ya wax walbaba ku geliyey, juhdi ku geliyey. Maanta hadduu hal walaxaato aad ka codsatid oo aad u awoodi weysid, dhibkeeda leedahay. Faa'iiso waxay iga codsatay in aan maaragtay sii caawiyo oo aan sii joogo, mana awoodin. Faa'iiso aniga waxaan ugu baxay aan garabka u qabtay dad Ilaahay subxaan qaadir iyo walbaba. Alxamdulilah, maanta waa arkay, wallahi inaan beenii sheegaynin, wallahi inaan beenii sheegaynin. Farxad ayaan la ilimeeyey, farxadaa la ilimeeyey, farxadaa la ilimeeyey, wallahi billahi tala, farxadaa la ilmeeyey. Farxadaa la ilmeeyey waxay tahay maalintii Faa'iiso ogolaashada la helay, viisada la helo iyo mar walba markay ka dambeyso, markay natiijo fiican helo, farxadaa la ilmeey jiray. Faa'iiso way og tahay, Faa'iiso way og tahay inaa farxad la ilmeey jiray. Waxaan Ilaahay dartiis aan u sameeyey oo Ilaahay ila ogyahay, wax igaga halaabayo malaha aniga iyo Soomaali ma jeceel. Soomaali adduunka meel walba ha ka joogaan, waa isku mid, ani waa jeclahay. Faa'iiso wayna qaweysay inaan maaragtay anigoo walba weliba xitaa mataqaana oo aan hadal toos aan dhihi karin ayaa maaragtay u dan sheegtay. Waxaan u dan sheegtay, waxaan dhaha: "Walaalay macaane, mustaqbal ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay nolol, waxaan ahay aabe laba caruur leh, family leh ayaana ahay." Xitaa waan u sheegay, waxaan dhahay caruurteyda iyo familkayga ayaa wax igaaga baahan, anigoo codsi iga tahay, walaali macaane, ma sii wadi kari caawitaankaaga, iga raali noqo please. Way fahm weyse. Waxaa wax walba la ogi tahay Faa'iiso ay usoo dhawaanaysa mar walba ay tahay naxariisteeda. Alxamdulilah, maanta waa qof bini aadan ah, nafla waayo, bini aadan ah, way iga heli kartaa, way i jeclaa kartaa, way i heli kartaa, way i jeclaa kartaa, laakiin maxay tahay waxa u socdo? Waa Soomaalinimo iyo bini-aadnimo iyo naxariis aan siinayo. Naxariista qof walba laguma beerin adduunka joogto, adduunka naxariista qof walba joogto laguma beerin. 100-ka qofood waxaa laga yaabaa hal qofood ama laba qofood inuu naxariis badan yahay. Faa'iiso intaa kuu naxariistay oo aan maaragtay xooggeyga ku siiyey, juhdigay ku siiyey, oo aan Soomaalinimadeeda ku caddeeyey, oo aan jeclaa ogeed qabyaaladeeda iyo qabyaalad inaan necbahay. Faa'iiso ya Faa'iiso waxay iga codsatay in aan sii caawiyo oo aan waddankan Jarmalka aan degnaado. Waa u sheegay Faa'iiso. Faa'iiso, ana sharcigaan leeyahay, Itaaliya deganahay, 10 sano Yurub joogaa, ma u baahni ani Jarmal inaan iska dhiibo, Jarmalka inaan qaxooti ka dalbado, no, ma u baahni. Itaaliya deganahay, Itaaliya aniga mataqaanaa hal sano aan nolosheeda ku beeray oo aan nolosheeda kusoo baabi'iyey, ama aad dirbi seexdo ama nolol xum aan ku noolaado, xooggayga maalaya iyo aqligayga, kartideeda baalaya iyo wadnimadeeda, daacadnimadeeda baa aniga ama aragta amaalaya. Faa'iido, dukumenti Talyaani aan leeyahay, ma u baahni sharci, wax kale uma baahni aniga. Jarmalka mar hore imaan lahaa, aan iska dhiibi lahaa. Waxaa og asxaabteeda dhammaan adduunka meel walba ku joogaana og. Ma u baahnin ani Jarmalka. Dantaada iyo wax walbaba maaragtay adiga i bartay in aan Jarmalka ani aan imaado. Waxaan kaa codsaday, walaali macaane, waxaan kaa codsaday in aan maaragtay kuu sii wadi karin, inaan sii wadi karin mataqaana caawitaankaaga aan maaragtay aan kaa codsaday. Okay, waxaa kaloo jiro, Ilaahay baa idaalacana, wax walba og tahay. Faa'iiso waa qof waxay ahayd oo dhibano ah, barada bulshada ee maaragtay caan ka ahayd, waxayna ku caanbaxday hal caawiyo, hal caawiyo ku caanbaxday. Waa ogtihiin, qof walba Soomaaliya og, cid wax ka saaran taha abeeraata ma jirto. Waxaa dhacday Faa'iiso markay Jarmalka imaaday iyo xaaladeeda iskugu toostay oo aan dhib walba wax walba aan u maray, inay la murugooto dhibaatada haysata walaalaheed, walaalaheed la dhashay, walaalaheed. Raali noqday, hadalka waa nagu dheereeyey.
Muhiimadda hadallada aad rabtiin waan soo haddaan soo wadaa, waan soo gabagabeynaa insha Allah hadduu Ilaah iraado. Soomaali warka iskama sheegto, waxbaa jiro, waxbaa jiro og. Okay, waxaan ku hormari doonaa arrinta ah Faizo i caawi. Aniga anigoo ku caawina, maxaan kugu caawiya? Caawitaan intaa ka badan ma awoodi aniga, been ma sheegi kari, runta Ilaahay baa og. Intaasoo qofood caawa waxa ay daawanayso 14,500 ay daawanayso oo Soomaalida ay daawanayaan. Wejigii ka dareema, ka fahma in aan been sheegayo in kale. Faizo waxay dhahday, Faizo waa ogtihiin, waa gabar ku caanbaxday in la caawiyo baraha bulshada lacag loogu aruuriyo. Faizo waa dhibaato badan ahay jirtay. Faizo way u baahnaa jirtay in lacag loo aruuriyo. Dad badanaa lacag u soo aruuriyey oo aan xasuusto, oo aan si fiican u xasuusto weriye Jamaal Saciid, oo aan xasuusto dhalinyaradii isku bahooday ee i qeeri gelisay. Maanta haddaa Kenya joogi lahaa, dhalinyaradaas inta koombada inta la qaato aan lacag soo aruuri dhihi lahaa, dhalinyaradaas waxaan qeybaan ka geli lahaa, lacagtaas waa aruuri lahaa aniga hadda aan joogi lahaa. Adduunka Maraykanka, hay'adaha dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, waxaan u mahad celinaa xildhibaanada Yuusuf Kabaale ee xildhibaan la yihahda u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyihii gobolkii hore. Hadallada way iska kekeenayaan dadkii caawiyey Faa'iiso, lacag siiyey, lacagta sii jiray, u qiiroo jiray, ee mar walba u jirtay dhibaatoo jirtay. Maxay mar walba u jirtay ee u dhibaatoo jirtay? Way baahneed, way dhibaneed. Faa'iiso way dhibaneed, laakiin dhibkeeda waxaa ku jiray barnaamijyo kale oo qarsanaa ku jiray. Idinka laakiin ma ogadiin. Laakiin calankaa Soomaaliya been kama sheegi karo, calankaa Soomaaliya been kama sheegi karo. Qof walbaba, nin walbaba Soomaaliyeed, nin walbaba Soomaaliyeed, qof walbaba Soomaali bini aadan ah, $1 oo qalad oo been ah wax uguma qaadi kari dad. Aniga ma u qaadi kari, absolutely. Hal naqda taajar la'aan ay u dhici rabto calankaa Soomaaliyeed. Okay, Faizo waxay u dhahday walaashay codsigii, codsi badan ay soo jeesatay, laakiin aniga kama yeelin, mana ka yeeli dooni, mana qaadi dooni, absolutely marnaba ma qaadi dooni insha Allah haduu leeraado. Faizo waxay dhahday markaan keenay oo aan murugadeeda oo dhibaatadeeda iyo farxaddeeda aan la wadaagay oo farxad aan helay, Faizo waxay keentay barnaamij kale ay keentay. Aniga waa ii suurtageli waaye, ani waa ii cuntami waaye. Waxay dhahday waxaan la dhibaatoonaa walaalahay, aan la dhibaatoonaa walaalkeed, xitaa way isdagaasho yihiin. Walaalkeed waxay dhahday walaalkay Cabdiqadar, wiilkii caawi jiray, subxaan Allah, oo xafaayadda iyo adduunka iyo wax walba ka qaadi jiray, ka bedeli jiray adduunka, dadka lasma ogo ya. Walaalkeed wuxuu rabay in mataqaanaa Turkiga joogaa inuu mataqaanaa Itaaliya doon loo soo raaco, usoo raaco doon Turkiga kasoo baxdaa jirto. Soomaalida dhan mukhalisiinta way ogyihiin, ama dad walba way ogyihiin Turkiga joogo, ama qof walba Soomaalida ogyahay Turkiga joogo. Waxaa jirta doon markabka soo baxo oo Talyaaniga imaado oo lacag 6,500 laska qaato. Walaalkeed ayadoo la dhiban oo la rafaadsan ayay haddana walaasheeda waxay ka dalbatay Soomaaliya, Muqdisho waa la yaqaanaa, Firdowsa la dhahaa, Gariigay joogtaa, ku xiran tahay, Gariigay ku xiran tahay walaasheed. Wax walbana waa arki doontiin Soomaaliyey, wax walba waa arki doontiin. Calanka Soomaaliya igu soo dayqa, wadanimadeedana wax walba ku sheega waayo. Hal qof oo Soomaaliya oo bini aadan ah inaa aniga been ka sheego ama been aan wax ugu qaado ma aha, absolutely ma jirto, mana dhicayso, mana dhici doonto. Waan caddayn doonaa, waana caddaynaya aniga, waa muhiim, waa inaan caddeeyaa. Okay, walaashay dhibkii oo haystay iyo murugadii way fahmi weysay. Markaa Jarmalka keenay danteeda way gaartay, danteeda way gaartay. Barnaamijyo aad adag iyo hadallo oo maaragtay oo adag iyo dabeecad xumo iyo barnaamij ay dhehayso waa isdila aniga haddaad igu qeqeelisid iyo haddaad hadal igu soo celcelisid iyo war walaali macaani, haddaa isdilaysa Ilaahay subxaana qaadir ka cabso, Ilaahay ku daalacanayo, Ilaahay ku daalacanayo. Haddaa isdisho adoo Ilahay ku dilaa. Ergaasa igaga xanaaqday. Intaasaan soo suursuureynayo, aan u naxariisanayo oo ahayd qof dhiban. Hadal aan dhihi karo maanta ma jirto oo intaas, laakiin maanta markay darba imaa danteeda awgaaray aan sameeyey. Way naqa weysay in aan Faa'iiso teeda aan u sameeyo. Waxay u dhahday Faa'iiso markay aan keenay waxay ii bilowday barnaamij murugo kale ah inay rabto walaalaheed inay lacag meel ugu keentay ay weyso. Cabdiqadar wuu og yahay walaalkeed oo Turkiga joogo oo rabo inuu mataqaanaa soo baxo, ay soo wado oo maaragtay Jarmalka inta la imaado ku caawiyo ayay ahayd. Way naqa weysay ayadoo teeda haysato Walaalkeed Qadar oo la joogo ayaa waxay kusoo dartay fiiso lagu soo siiyey Muqdisho. Walaasheed way caawinaysaa camal loogu soo siiyey fiiso aad Turkiga imaad. Walaasheed isla markii way baxday, Giriga aaday. Marka waxay aniga u dhahday: "Walaalo macaan, waa dhibaataysanahay, dhib ba ay haysto, icaawi. Waxaan rabaa in aan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed aday ku aaminsan yihiin, waxaan rabaa lacag inaan aruurino." Waxaan dhahay: "Lacag aa aruurinayna maxaa waaye, Faa'iizo, lacagta aruurinayno?" Waxaan ku dhahay: "Waan ogahay, waa dareemi karaa inaad lacag u baahan tahay, laakiin waxaan ku yidhi waa cusub nahnay, isbitaalka ku jirnaa, bal jawaabta aan helno. Waxaan u baahan nahnay sabab weji aan lacag ku aruurinayno ii sheeg," aan u dhahay, oo aniga ay gedmayso oo aniga aan u aruurin doono. Sabab ii sheeg, aan ku dhaha, lacag aan u aruurinayo Faa'iizo. Waxay dhahday: Waxaana isbitaalkan waa cusub nahnay, dowladda Jarmalka registrareeda kuma jiri, waxaan u baahanahay, dhakhaatiirta waxay i dhahday inaad lacag u baahan tahay, inaad lacag u baahan tahay ii sheegeen. Ana dhakhaatiirta waa la joogaa maanta, mas-uula ka ahay. Waxaan ku yidhi: "Dhakhaatiirta lacag ma u baahno. Haddii lacag u baahan yihiin dhakhaatiirta, waan ka warsugi doonaa, warkoo cad noo imaanaya, warka cad aan noo imaan doono ama aragtay aan ka warsugno dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta aan ka warsugno, qaxootinmaa lagu qaabilaa dadkan Jarmalaa la yidhahdaa, ayagaa ku qaabilayan, bal aan sugno." Mar walba igu soo celceli jirtay. Markii dambe walaashay waxay samaysay inay si leef igu dhahdo: "Waa og tahay Saadaqow, Cabdiqadara waxaan usoo tegay waddanka Turkiga. Cabdiqadar ayaa waddanka Turkiga ugu soo tegay. Walaashaya Griiga joogto, maanta lacag ma haayey. Waxaan u baahanahay inaan ummadda Soomaaliyeed oo aa ii gashid way ku aaminsan yihiin, nin Soomaaliyaata maanta wadani ah, wanaagaaga ay barteen, qof oo maanta social media laga yaqaan naqatay, bal wax ii samee." Waxaan ku dhahay: "Bal walaalay, waxyar sug." Anigoona isla markii hadal jawaab aan sii karin, ayadoo jawaab iga sugayso, waxaan ku yidhi: "Mayaan dhaha, maya, mi qabataan," ku yidhi. "Aniga walaali macaane, social media dad banaa kugu xirnaa," ku yidhi. Maya, waxaan ku yidhi: "Dad waxaa taqaanaa oo asxaab fanaaniin ah, dad waxaa taqaanaa mataqaanaa siyaasiyiin ah, dad waxaa taqaanaa maarata social media caanka ah. Dadkaas si hooshoosatay barnaamijkaaga uu dan sheego, ayaga lacag ha kuu soo aruuriyaan, walaalahaas sidaas ugu diro. Walaasha Griiga joogtaa way soo dhowdahay, ayada saas lacagta ha lagugu soo diro." Ani waxaan ku yidhi: "Dad Soomaali inaan hortago ma dhihi doonaan," ku yidhi, "lacagaa u baahanahay. Xitaa haddii aan aniga aan lacag ay jirto aan u baahanahay, Faizo, ani lacag kuma weydiisteen. Lacagtii oo aniga mar hor lacag kaa soo qaadi lahaa, makaa soo qaadi lacag. Soomaalnimo ilaa dartiisaan kugu keenay, waa og tahay ya wax walbaba waa og tahay Faiza. Maanta Soomaaliya wax walba waa dareemi kartay maanta waxay tahay. Waxaan u awoodi waayey codsigii Faizo, waxaan u awoodi waayey codsigii Faizo ee iga codsatay inaan dhaho jawaabteeda waxaan siiyey mayaan dhahay Faizo, maya, lagama yaabo, lagama yaabaan dhahay in aan aniga dad Soomaaliyeed been aan u sheego, dad Soomaaliyeed, Soomaali inaan been u sheego lagama yaabaan ku dhahay. Walaalka iyo walaasha Ilaahay dadka asxaabtaada ay u maqan yihiin. Haddaa rabtid booska aad sheegaysid, boosaan gadanaa iyo waxyaabahaas iyo qababac dhigaysid, booska gado haddaa rabtid, laakiin aniga lacag ma aruurinayo. Okay, arrintaasa arrinta oo maaragtay waxaa u gudbi doonaa Soomaalida. Waxaa umalaynaa iisoo qorahaa, iisoo qorahaa si aad u ogaatin xogtaas. Waxaa waaye hadalka xogaa haddaa boobsiinayo maaragtay ka raali naqa. Anigu waa awoodi waaye Soomaali u jirto inaan social media soo fadhiisto oo aan dhaho Faa'iiso Wadani ayaa lacag u baahanay hal aruuriyo, oo isbitaal caafimaadkeeda u baahan tahay ee hal aruuriyo. Waan awoodi waaye, waan awoodi waaye. Aniga waa iga dhaadhici weysay Faa'iiso. Marka ka dambeyso xumaanay ii fidinaysay. Marka dambeyso marka udo sheegtay oo danaheeda ee naqatay. Okay, waxaa jirto barnaamij kale ah, waxaan u bixiyey Afkaan Furanaa, Afka aan Furanaa, Afkaan Furanaa. Qofkii fahmi karo ayaa fahmaya. Afkaan Furanaa barnaamij ah ee Faa'iisa ii keentay. Ma Afkaan Furanaa. Markaas waxay dhahay: "Afkaan Furanaa maxaa ka wadaan?" Ku dhahay Faa'iisoy, "Afkaan Furanaa maxaa ka wadaa?"
Okay, waxay dhahday waddankan Jarmalka waa markii ugu dambeysa aan isku dhici doono waayo, markii ugu dambeysa aan isku dhici doono waayo. Faa'iida waxay dhahday afkaan furana, waxaan wax ka sheegaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaan wax ka sheegaa. Horta waxaa dhacday baaritaankii bishii la waday, waxaa kasoo baxay xitaa raajitada oo mataqaanaa ay Turkiga iyo Kenya iyo wax walbay kusoo martay, boorsadeeda ku wadatay. Raajitada dhakhaatiirta naga qaaday, way soo baareen, iskaan iyo wax walbaba caafimaad dana la marsiiyey. Waxaa laga helay infectiona laga helay iyo bacteria laga helay. Infectionka iyo bacteriga laga dhaqay, wax walba waa laga nadiifiyey. Markii dambe waxaa la yidhi Faizo, waxna lagaama qaban karo, waxna lagaama qaban karo Faizo, wax lagaama qaban karo, inaad istaagtid Ilaahay ha caafiyo, waxna lagaama qaban karo. Waa naxay. Muhiimadda aan waddanka aan u keenay waxay ahayd gabadhaas inay isbeddel uun ay hesho ee mar ay lugaheeda ku istaagi doonto, aan rajeynaya inay istaagto. Waxaa la yidhi waxna lagaama qaban karo, waxna lagaama qaban karo. Markii wax lagaama qaban karo waa naxay, waa murugoonay. Maalintii kadib ee waxay ii keentay barnaamijka afkaan furana. Aniga waxaan dhahay walaali, maxaa afka furanaysaa? Maxaa kuu dhacay? Qadartan waa kuu dhacday, Ilaaha kugu waxeeyey. Boqolaal qofood kaa liitaa jiraa maanta nolol aan heli karin, wax walbaba aan maanta awoodin. Maxaa afka ku furanaysaa? Maxaase kaa halaysan? Walaali macaaney, waa dhiban tahay, ya waa dhiban tahay, inuu Ilaahay ku dhibka ku yareeyo. Waxaan ku yidhi talooyinkayga aan siinayo waxayd social mediahan ka bax, social mediahan ka bax, adigaa taado ku haysataa dhibkan iyo waxyaabahan jooji. Waxay dhahday mucaarad aan isku bedelaa, mucaarad aan isku bedelaa. Waxaan ku yidhi mucaarad aan isku bedelaa maxaan ka wadaa? Waxay igu dhahday in aniga wax liiga qaba waayo waxaa mas-uuliyaddeeda leh dowladda Soomaaliya, waxaa mas-uuliyaddeeda leh dowladda Soomaaliya. Aan waxaan rabaa inaan ku eedeeyo, ku dhaleeceeyo. War waxaan ku yidhi Ilaahay subxaan qaadir ayaa maaragtay kuu qoray inaan wax lagaa qaban karin. Ilaahay subxaan qaadir ayaa intaa kusoo dhameystay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed maanta waxay ku qabteen qof loo qabta adduunka kuma noolo. Dowladda Soomaaliya, dowladdii hore ee maaragtay Xasan Sheekh waxweynay ku qabatay. Dowladda hadda Farmaajo waxay ku qabatay wax badanay ku qabatay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax bay ku qabteen, xildhibaanada Soomaaliyeed wax bay ku qabteen. Maanta qof wax walbaba adiga aa u baahneed waa heshay Faizo. Ummadda Soomaaliyeed wixii jira in loo sheego muhiimadda ay tahay aa loo baahan yahay. Aniga ma u baahni inaad dad ugu dirtid, ani qof laligu diro ma u baahni. Aniga shaqadeedu waxay ahayd Ilaahay dartiis iyo Soomaali inaan kuga caawiyo iyo dhalinyarnimo. Aniga Ilaahay dartiis iyo Soomaali dhalinyarnimo inaan kuga caawiyo. Faa'iido waxay u dhahday waxaan rabaa inaan afka furto, afkaan rabaa inaan furto oo dowladda Soomaaliya aan dhaleeceeyo. Mayaan dhahay. Calankaas waxaan ku yidhi waa dowladda Soomaaliya, calankaas dowladda Soomaaliya matala, anina calankaasaa matala. Ani ma ahi qof mucaarada, ma ahi qof, ma ahi aniga muxaafid ma ahi. Waxyaabahan Soomaalidan Facebook iskala wareegaysa iyo waxyaabahaas aniga ha ii keeni. Ani waxaan dhahay wax aad samayn kartid haba yaraatay ma jirtaan ku yidhi. Subxaan Allah, arrintaan ii sheegi doono bal fiirsaya, dhegaysta Soomaaliyay, bal dhegaysta. Wax jiro waaye, wax jiro waaye, wax jiro waaye. Waxaan sheegi doono bal dhegaysta. Faa-iiso waxay igu dhahday aniga ma ogeynin dadka Soomaaliyeed iyo asxaabteed inta ku xidhan waxay igu sheekay jirtay inaan ani aan jeclahay, in aan aniga, subxaan Allah, bal fiirshayaa sumaday, ma aamini doontin, Ilaah baan igu dhaariyey, ma aamini doontin. Dhagartay igu bilowday ee i qabtay aniga ma ogen, daacada iska ahaa. Luuqluuqna way igaaga oy jirtay, waxay dhihi jirtay, way i cawlo jilcaa jirtay, aboo waa ku jeclah. Adduunka qof walba og, xitaa caddeemo badan ahaayaa, ma fahamtay? Laakiin ma rabi inaan soo bandhigo, mana soo bandhigi doonin. Waxaa og Faadum Ismaana og, waxaa og Saahila og, walaalkeed la dhashaa og aniga, ma fahamtay? Subxaan Allah, bal waxay igula dhaqata, bal fiiriya maskaxda waa ka aqal badanaa, wax walba waa ogaa aniga.
Laakiin u naxariisan jiray. Codsigeedii waa yeeli waay aniga runtii. Okay, subxaan Allah, bal waxay igu dhaqantay aniga. Soomaali dhan waa isku sameyn yihiin, Soomaali waa isku sameyn yihiin, runtaa fiican. Waxay igu dhaqantay ee igu dhagartay dadka waxay ugu sheekeynaysaa, mataqa dadka waxay ugu sheekeynaysaa Saadaq jeceel oo ii imaado oo ii qabay oo ma aragtay aniga igu imaaday, wuu i jecel yahay Saadaq. Saadaq wax walba jecel oo igu qabtay, barnaamij ayaa ii keentay. Markii dambe oo aan ku kala tegi doono waxay dhahday: "Waa ogahay inaa i jeceshahay, ya waan ogahay inaa i jeceshahay, laakiin aniga kuma rabi." Soomaaliya ma aamini kartiin hadalkaas. Waa markay rabtay inays afkaa furana oo marka ugu dambeysa waa war adiga afka furo, adiga ku taalaa. Haddaa afka furto, aan afkaa ka daba furana de ma suurta, ma dhici doonto inaa aniga Soomaali Ilaahay waxaa aniga Ilaahay dartiis, waxaa aniga Ilaahay dartiis, bini-aadnimo, Soomaalnimo, dhalinyarnimo, hooyo Soomaaliyeed oo laba caruura wadataa tahay oo dhiban, laba caruuraa wadataa a dhashay, ya laba caruuraa dhashay dhiban, intaasaan kugu gurmadaan ku dhahay. Ma waxaa rabtaa in aan iga dhaadhicisid ya Saadiq wuu i jeclaa, jeceelo wax igu qabtay? Soomaaliya inta dadka ee wax u sheegtay hadalkaas, hadalkayga dhegaysta, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Wiilka maskaxda ka dhaqaysiiya. Barnaamij waxay keentay ee dhehayso Saadiq wuu i jecel yahay, Saadiq jeceelo ay maaragtay meeshaan oo maaragtay ugu keenay, dad ay ka dhaadhicisay meelaha qaarkood ay ka dhehaysay. Aniga waxay u dhahday waan haayaa, waan ii tusi doonaa, screenshot aan ka haayaa iyo waxyaaba badan ay ugu dhaqantay. Igu dhahday, waxay u dhahday Saadiq waa i jecleed, waa i jeceshahay, waana ku dhacay, ma ku rabi hadda. Waxaan ku dhahay ma dadka Soomaaliyeed mayaa rabtaa inaad ka gedid Saadiq jeceelo uu keenay iyo maaragtay ani asagaa isfahanay? Ma dhaceysaan ku yidhi. Soomaalinimaan kuu keenay, bili-aadnimaan kuu keenay, wax walbaba oo aniga aan ahay naxariista Ilaahay igu beertay oo ani aan kugu abuuray ayaa ana kugu keenay. Mana dhici doonto dowlad Soomaaliyeed inaad magaca dowladda Soomaaliyeed inaad wax ka sheegtid. Dadka ay dowladda ay ka dhalaweysay waa adigoo kale. Faa'iida Ilaahay subxaana qaadir u toobad keen, iskuna day inaad inta toobad keentid raaligelin aad bixisid. Toobadda Ilaahay way furanta, markaas ayaa maaragta ana ku cafi doonaa. Hadda cafis aga tahay, laakiin hal eray oo shay ah oo aniga ah aana ku dhihin amba aana ay ii qalmi haddaa iga qaadatid, haddaa ii sheegtid, adaa dhib ku qabaayo, adiga Ilaahay ayaa maaragta aan kugu daynaa. Waxay u dhahday Faa'iiso, waxay dhahday Saadaq raali noqda, xamaasadda iga badatay, maaragtay aniga dhan si kale ahay. Okay, Faa'iiso way dhici weysay, dad badan way ka gadmi waayeen sheekada ay wadatay, way bedelatay sheekada. Markaas waxay dhahday afkaan furanaa, afka fura ma kartay igu dhahday. Waxaan dhahdaa afka furatid oo aad dhahdid Saadaq Soomaalnimo iguma keenine, jecelo igu qabo oo igu keenay, ama iguurso. Ani waan ku guursaday, mustaqbalkayga iyo nolosheyda iyo carruurteyda yaa u maqan, yaa u maqan carruurteyda aniga. War waxa ah aniga 2da November ilaa up to now noloshaydan aan u istaajiyey Faa'iisa. Aniga waxaan ugu istaajiyey Soomaalnimo iyo calankaas Soomaalida aan maarata aan ugu istaajiyey, aan ugu istaagay. Maanta alxamdulillah wiil dhalinyara ahay oo waxna aan ka maqnayn oo xaqiisa daacadnimadiisa mar walba oo ku meel maraayo. Waxay waa dhici weysay in aan Faa'iiso ee iga ogolaato, aan Faa'iiso aan ka ogolaado in ay aan yacni oo aan anoo qabitaan ah oo aan nolosha way suurtageli weysay, waa ii suurtageli weysay. Markaasa waxay u dhahday kuleytabo garaadkeeda ayaa xumaaday. Waa ogahay aniga Faa'iiso walaasheeda, garaadkeeda adigoo dhiban ayaa dhib badan tahay. Ummadda inta ku taqaano way ku taqaano, way kusoo baratay.
Qofka aad baratid dib ugu malaabanayso waa ku ognaan, aniga waa ku ogahay. Maantana anigaa si xun ii gashay. Okay, Faizo markay dhahday afka furo, afka furo, markay dhahday afkaan furana, anaa dhahay afka furo ma kartid, afka furo ma furo kartid. Markaa dhahay, waxay i keentay barnaamij ah in ay mataqaanaa ay dheheyso muqalisa ahayd, lacag 8000 aa iga qaadatay. Waa lacagtii 8000 oo ayada qarash ku baxa waay, 6000 qarash ku baxay, 2000 ku darsatay, lacag ay qaadatay dhahday. War an lacag kaama qaado, subxaan Allah. 8000 aan kaa qaatana lacag Yurubtan lagu imaado, adduunka laga og yahay, adduunka ayaa laga og yahay. Lacag ani kaama qaadan. Faa'iido meesha ku jirto, kaamkii hadda ku jirto, shacabka Soomaaliya ani way yaqaanaan oo meesha ayada faa'iida hadda ay ku jirto waa ay soo barteen, waa la geeyey. Wax walbaba oo Soomaalima ay ku jirto aniga been kuma sheegi karin. Waxaan rajeynaya inaad mar walba mataqaanaa aad ogaataan oo aad ogaataan ee dhahday Faa'iizo afkaan furana. Afka furo ma kartid Faa'iizo, adaa dhibaataysan maanta, dhibana tusbiixso, Ilaahay subxaan qaadira, Ilaahay bari. Waxyaabaha aawadid dadka Snapchatkaaga dadka kaala socdo waad dareemi kartaa. Soomaali Snapchatka kaala socoto waxyaabaha ku samaynaysid. Ilaahay bari, waxyaabaha aa samayd ka toobadkeen, beenta ayaga abuurta ka toobadkeen. Aana afka fura maayo. Dadka Soomaaliyeed oo kusoo dhagaray oo beenta kaa soo dhaadhiciyey oo kugula soo taliyey, muqalis ka dhig, ma dhaqana aan muqalis. Xaqa Sooma xaqa ayaa ii helina aniga iyo daacadnimadeeda ay helinayso, ma fahamtay? Wax walbana waxay tahay waa inaad ogaataa muhiimaddu waxay tahay. Wax walba waxay tahay muhiimaddu waxay tahay inaan u sheego Soomaalida aan maaragtay mataqaana aan usoo dulmaro ayaan u baahanahay. Ko Faa'iiso shaksi ahaan waxay iga dalbatay in aan maaragtay sii caawiyo, ee rabto in aniga nolol aan la wadaago. Waa isfahm weyne, waa qof aada u dhib badan, waa qof raali noqdo xer. Dadka Soomaaliyeed in aanan qiyaami karin, dadka Soomaaliyeed in aanan qiyaami karin oo aan walaalaheed oo Griiga iyo Turkiga kala jooga. Soomaaliya waa ogaa doontiin, waa ogaa doontiin. Waxaa laga yaabaa hadda inay daawanayaan, laga yaabaa dad Griiga joogo ama dad Turkiga joogo inay daawanayaan jiraan. Walaalkay Turkiga jooga, Griigana midaa joogo. Lacag ana uma aroori karin, Soomaalina been uma sheegi karin. Lacag uma aroori karin, Soomaalina been uma sheegi karin. Wiil Sooma nin qof Soomaaliyeed oo aan dhaho maanta lagama yaabayo lacag aruuri, in aan lacag aruuriyo ma jirto. Okay, Faizo ani waxaan u ahaa dhibana u ahaa. Faizo shal ayadaa dhibane ahayd. Waxaa noqday dhibane oo bil iyo bar maaragtay ku jiray meel oo xiro ah oo kaam ah, meel xiro ah kaama ku jiray oo aan ka codsanaayo oo aan dhahaayo waddanka aan qaxooti kama rabin, qaxooti ma rabin, ma u baahnay. Markaa Faa'iido soo gelinayay aniga xuduudkaan ula qabtay, booliskaan qabtay, waa soo galnay, waan iswada diiwaangelinay ani ayada Faa'iizo. Booliska ayaa meesha oo wuxuuna keenay booliska ayaa wuxuuna keenay maaragtay xerada qaxootiga ee motion ku taalo, qof walba taqaano, waxaa la yidhahdaa Calama Badne. Faa'iidada marka ii keentay barnaamijka ah lacag ii aruuri, taasaan isku khilaafnay. Kadibna way noqon weysay in aan mataqaanaa aniga ee ii suurtagalowday iyo barnaamijka dowladdan dhaleeceyna. Markaasaa waxaan ku yidhi mayaan ku dhahay dowladda Jarmalka anay kama codsan qaxooti, Faa'iza qaxooti ka codsatay. Sharcigaa waxba sheegi doono. Warqadahaasaa haya aniga oo aan qaxootinimadan ku diidayo. Warqadan waa warqadda aan qaxootinimadan ku diidayo. Waa Dadka yaqaana yaqaano magacaan meeshaan dadka yaqaano. Warqadan waa warqadda aan qaxootinimada aan ku diidaa waddanka Jarmalka oo aan dhahaayo waa mahadsan tihiin, sharci aniga Yurubiyaana haystaa oo Talyaani ah, muu baahna aan qaxooti. Qofka raba uu akri karaa Soomaaliya. Ko waa midaas, taas waay. Markay ii soco weysay inaa Faa'iiso aan u sameeyo lacago aruuriyo ee iga hor imaado ee dhahdo dowladda Soomaaliya aan dhaleeceynayna barnaamij ay keento, oo aan ka diiday oo aan fahmi waayey oo aan ka tegey, dhibka saasoo ku bilaawday. Waan ogahay Faa'iiso dadaa been usoo sheegaya dhahay afka furo dowladda Soomaaliya dhaleecay. Dadkaas hadday been kuu sheegeen, dowladda shalay oo wax walba kuusoo qabatay oo noloshaada soo badbaadisay, war dowladda magaca dowladeed waxaa waaye waa wax muhiima waay. Yeena kaa hoos bixin mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo waxyaaba kaa hoos bixin, yeena kaa hoos bixin, yeena ogaada Soomaaliya wax walba ogaada. Okay, warqadan sawirkaasaa ku dhigan, sawirkayga ku dhigan waa warqadda aniga bil iyo bar aan maxkamad iyo dacwad aan sameynayo waay Soomaaliya. Warqadaas wax caddeen lama haayo iyo cadeen la-aanaa jirto iyo waxyaabahaas ay ahayd, ma fahamteen? Taas waxay ahayd qaxooti aan ma rabi, sababta ma rabi ayadaa qaxooti ahayd qoftaas. Sharci Yurubiyan haystaa, Talyaani aniga alxamdulilah dadaal dheer aan sameeyey, alxamdulilah way ugu filanta aniga inta aan dhib soo maray iyo Talyaani aan deganahay, waa deganahay Barma, asxaab badanaa taqaano. Waxaan ahaa aniga guddoomiyaha dhalinyarada ee magaaladaas Barma ahay, qof walba wuu yaqaanaa. Soomaalida Talyaaniga maanta ayaan caawiyaa, samafalo u ahay. Bini-aadanka xitaa bini-aadanka iska daay Soomaalida, ajaanibta Afghanistaanka iyo maaragtay dadka dhana caawi jiray. Ma u baahna ani, ma u baahna sharci Jarmal ah, waxna igama soo gelin. Intaasoo samjir weliga alle Jarmal iskama dhiibin. Faa'iido markii ay barnaamijka ii keentay, ani waxaan ku dhahay Jarmalka qaxooti kama codsan, Jarmalka xitaa ogyahay warqadda ay dhahayaan waa kana qaxooti isku dhiib. 2 isbuuc ee waxay ugu tugaayeen qaxooti isku dhiib. Ani waxaan dhahaya maya, waa mahadsantihiin, meelay igu haayeen. Kadib waxaa dhacday Faa'iiso inay hajabaad ii keento, isoo wacdo, waa bil ka hor hajabaad ii keentay oo ay dhahayso 8000 ay qaadatay, mukhalisaa tahay, waxaan rabaa adiga isku badnaa, is ilaali. Waa yaabay, subxaana Allah. Dadkay u tagtay waxay ka gadaysaa, dadkay u tagtay way joogaan, way yaqaanaan. Waxaan ka codsanayaa inay runta ka hadlaan. Waxay dhahday 8000 lacagoo iga qaatay, mukhalisoo ahaa. Ma ahay mukhalis, aniga waddani Soomaalida ahay, saad qabaaladiid. Waxyaabahay rabtaa markaa u sameyn waaye ee dad kale ay kasoo qaadanaysay, dadka kale rufyaaniinta neceb inay waddankeena hagaago waa la yaqaanaa. Ma dhahayo aniga saa ma dhahayo. Waddankeena dadkii ee nabad ay ka dhalo weysay waa la yaqaanaa. Calankaas Soomaalida ani inaan qiyaamo macquul maaha. Waddani maxaa u aniga dowlad Soomaali inaa dowlad Soomaalida inaa adeeco. Dowlad Soomaalida waa dowladdeedaan, waa jeclahay. Mucaarad ma ahay aniga, mana noqon doono mucaarad. Qabiilna ma aragtay, dowlad walbaba imaado qabiilkuma taageerayo. Magaciisa hadda qabaaladidaa lahaa. Madaxdii shalay tagtay intaa garaadsanaya, madax walbo imaanaysa ani madaxdeyda ahayd, waa jeclaa. Tanna ma aragtay waa madaxdeyda. Waxaa reel yaallay aniga mawqif aan leeyahay, ciddan doon aan soo jeedo, waxaa doon ahaada aniga waa inaa dhaleeca, waa inaa aad dowladdeeda aysnaadaa, aan calankaa Soomaalida aan difaaca aniga. Faa'iiso way suurtageli weysay inaa wixii rabta aan u sameeyo. Marka aan wixii rabta aan u sameeyo ee rabt ee weysay ayay waxyaabo badan igu dhaqantay. Waddankan Jarmalka waxaan joogaa 2 bil ku dhawaadaa joogaa, bil iyo bar dhibana ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhahayay ceebteeda banaanka keenin, waa qof dhibana ahay, ceebteeda banaanka keenin, ceebteeda aan qarinayo. Warqadaas aa ujeedaan, qof walbaa yaqaano. 24-ta bisha waddanka Jarmalka dowladda marka aan ka diiday qaxootinimadii aan ka diiday, ay ogaatay waddanka Jarmalka, waxay dhahday waddanka iskaaga bax, waddankan iskaaga bax.
Waayo, waxaan ku dhahay, waxay ugu xujeeyeen in aan tigid soo goosto. Waa kana ajansiyada, waa kana ujeedaan warqadaha mugdida ajanta, waa kana tigidkaas. Waxaa dhacday Faa'iiso inay soo wacdo, ay dhahdo muqalisaa tahay, barnaamij uga abuurto. Anigoo Jarmalka oo dhahayo qaxooti dalbo may dhahayaan. Barnaamij markay ii dhahday Faa'iiso muqalisaa tahay, 8000 ii qaadato markay dhahday, waagaa uga bari, waa murugooda, waa rafaaday. Dad yaroo kooban oo walaalahee ah oo kamid yahay Cabdiraxmaan Saahil ama Saahil Maxamed ayaa ila murugooda. Walaalkay mar walba oo maaragtay dhiirgeli jiray. Gabar waxaa jirta Soomaaliyeed oo walaashay ah oo xushmad sharaf oo haayo oo mar walba dhibka ila qaybsan jirtay. Intaa meesha xerada meesha aan ku jiray, xerada inta lagu soo bedelaa, waxaa la keenay meel dadka nolosha ka dhacdo ah in lagu soo xareey noqotay. Waxaa dhibka ila dareemay, ila qaybsaday walaashay Amal Baalow. Waa mahadsantaha walaashay. Waxaa dhibka ila qaybsaday gabdho badan ama wiilal badan oo aan u sheegtay, mar walba aan dhihi jiray iisoo duceeye walaalayaal macaan, waa ila murugoteen, ducadiin Ilaahay wuu ii aqbale, ma soo koobi karo. Waa mahadsantihiin dhammaantiiniba. Waxaa dhacday Faa'iido inay igu dhahdo isku badnaa xabsigaa gelaysaa, xabsigaa gelaysaa. Waxaan ku yidhi aniga wax walbaba sharciga u aqaanaan ku yidhi, waddankan Yurub 10 sanaa joogaan ku yidhi, sharcigana ma aragtay adiga wax walba igu muxinaysid. Subxaan Allah, bal waxay ku dhaqantay, bal ku fikirta, bal fiiriya. 4 maalin kadib nimana ay imaadeen, nimana ay imaadeen oo security iyo bolis ku jiraan. Nimankii securityka xoog anoo jiifa, xoog waa xasuusta, subaxay ahayd 11 saac subaxnimo, xoogaa lagaga kiciyey. 11 saac subaxnimo a xoog lagaga kiciyey securitkii, ayagoo ma aragtay oo ijir dilaayo, ayagoo ihiriirgaabinayo oo idilaayaan. Waa yaa, maxaa dhacay? War maxaa dhacay dhihi maayo, ma ila hadli karaan, luqadda ma aqaani. Waa lii wada, waxaa lii geeyey meelaa liigu soo xiray. 10 saacadoodaa meel ku jiro aniga. 10kaas saacadood oo aan meesha aan ku jiray, salaad istiqaara ku dukaday, Ilaahay baa tala saartay, hadalladeedaan diyaarsaday. Su-aalaa lii weydiiyey, su-aalo oo aan tuhmi karo inay Faa'iido igu maleegtay ayaa ma aragtay lii weydiiyey. Su-aalihaan ka jawaabay. Isla markii waxaa la yidhi waa mahadsantaha, iska bax. Meesheedii xeradaa lagu soo celiyey. Xeradaa laga waday, waxaa la geeyey meel Schweinfurt lahaa. Schweinfurt markaan tegey, dad Soomaalida jooga ogyihiin xeradaas waa soo mara aniga. Waa xero kaam waaye oo la yaqaano. Xeradii meel dhulka hoosteeda dadka qaxootiga lagu soo dhaweeyo, qaybna waa dabaqa sare waaye oo dadka deegaan looga dhigo qaxootiga. Dadka qaxootiga dalbada ayaa lagu caawiyaa. Meelna waa meel dhulka hoostiisa oo meel xabsi aa jirto oo xero laga dhiga waayo. Hal xabo beena ma sheegay aniga. Soomaalida waxay social media la wareegaysa iyo waxyaabahaas iyo wuu xirayaan Saadiq iyo ani ma xirni, laakiin dhibaa la kulmay, mucjisaan la kulmay. Faizo meeshaa la geeyey. Markii meesha la geeyey, qolada qaxootiga ay waceen, waxay dhaheen walaalo macaano Ausweis. Waxay dhaheen Ausweis waxa lahaa jira Jarmalka. Waxay dhaheen meesha marka xerada la geeyey Ausweis lagu sameynaa. Mayaan ku dhaha, Ausweis ma rabi aniga. Sidee Ausweis lagu sameynaa? Caafimaada lagaa qaadaa, kaar oo maarata waxaa jiro oo cuntada lagu cuno. Dadka Schweinfurt joogo, xeradaas kaamku jiro, way ogyihiin. Waxaan ku idhi waa mahadsan tihiin, ani meeshaa sababta lagu keena u baahana maxay tahay? Waa meesha Faa'iido joogtaa lay transfer leegeeyey. Waxaan dhahay ani qaxooti mu baahnay, qaxootina ma dalban, meeshaa maxaa lagu keenay? Naag waxaa lay keenay xoolaa luqadda Talyaani taqaano. Naagtaa la hadlay, naagtaa waxay ii sheegtay in ay idhahayso naagtaad maxaa ugu cararaysaa gabadhan? Waxaan ku yidhi naagtaa aniga maaragtay sharcigaasaan soo kala bixiyaan ku yidhi, sharcigaas aan soo kala bixiyey, sharcigaas ayaan soo kala bixiyey. Naagta marka ayada xogteeda ma ogeyn, dadka mas-uuliyiinta ka saray u tagtay.
Waxaa la yidhi ninkan wiilkan waxaa ku haysataan waa qalad, qaxooti waddankan igama ahan. Su-aalaha lasoo weydiiyo waa kusoo jawaabay, sharcigiisi yaa lahay ee ninka wiilkaan baxo. Alxamdulilah, maalintii ku farxadda badneed waay. Waxay dhaheen documentigaaga motionuu yaalaa, motiona lagaaga soo diraa, wuxuu imaanaa Isniintuu imaanaa, iska sug. Isniintuu imaaday sharcigayga. Nimanka waxay dhaheen naga raali noqo intaan ku geysanay, waa mahadsan tahay, su-aalihii waa naga jawaabtay, qaxootinimo rabtid waxaa sameysaa ay dhaheen, waxaa sameysaa ay u dhaheen tigid soo goos oo Talyaani ah, kadib noo imaao, sharcigaaga ku siinayna. Waan xasuustaa wiil la yidhaahdo icaawiyey oo Faa'iido is yaqaanaan birkaman social media waa laga yaabaa inuu imaado uu idaawanayo. Wiilka adhaa walaalo magaalada kalama aqaaniyey, bal iwad ajansiyaha iwad ee tigidka ila soo jar. Lacag waxaan haysta 40 euro haysta, wallahi billahi tallah, wallahi aan dhahay, wallahi waa soomana, waa Ilaahay baa idaalacanayo. 40 euro haystay. Wiilkan waxaan dhahay saaxiibu lacag la-aan ay haysee, lacag ma heli karaa? Wuxuu dhahay saaxiibu lacag ma haystay. Waan yaabe, tigidka waxaa ku jirta aan waayo. Subxaan Allah, wiilkaas way maqlaa, wuu ogyahay. Tigidka waxaan ku jirta aan waayo, tigidka waxaan ku jirto oo Italia ku labtaan waayo, lacagta gacanteeda kuma jirin. Tigidkii wiilkii 40-ka euro haystay, tigidkii 41 euro, 1 euro waayo. Tigidkaa meeshii marka aan kusoo qaatay waa imaaday, dadkii aan imaaday, waxaan ku yidhi waa kanaa tigidkii, dukumentigii haysiiyo. Wallahi ninkii wuxuu dhahay warqadan oo isoo qoray, warqadan oo isoo qoray ninkii isiiyey, wax lagu haysto ma lahan, mester waa fasaaxan tahay. Warqadan ku siiyey, wuxuu yidhi waddanka waa uga bixi kartaa, ilaa fursad waxaa haystaa 24-ka bisha. Sida aan maaragtay ticketkii usoo goosta aniga soo baxay, documentiga soo siiyey. Intaasoo dhan dhib ay haystay, wax walbaa soo maray, maaragtay ma wax walba ugu dhaco dhib dhan waa dhaqay, waa iska leq, wax dhan dhib ugu dhacay ma sheegin. Faa'iizo waxay samaysay, waxay dhahday social media haddaa ka maqlaayo, wuu isoo wacay, wuu ila hadlay, lama hadlay, subxaan Allah, been ha sheegin, caddeemo xitaa waan isii karaa. Faa'iizo xilliga ugu dambeysay bil ka hor aan Faa'iizo labadeeda ciwaan aan ka block gareeyey, WhatsAppkay ka block gareeyey, imogaan ka block gareeyey. Waxay samaysay caddeyn ani haaya, waxay samaysay in ay mataqaanaa Viberkeeda, ya Viberkeeda social media ma taqaano, Facebooka magaca Faa'iizo Wadana loogu qoray, saana leef loo galaa, aa dadka wax loo weydiistaa, Snapchatka saana heesaha video looga iskaga duubaa, bes keliya baratay. Waa ka aqal badanahay social media, waa u aqal badanahay. 2008-dii aan isticmaalaya aniga iyo 2010-ka, 2009-ka isticmaalaya social media. Ma ogo ayada marka Facebook badan, Facebookyo badan ay soo samaysatay. Marka arko anigoo og inay ayada tahay aan la hadlaya, marka markay xogta isiiso ayaan block gareynaya. Marka naf Facebookaas nafta igu keentaba. Goormay ugu dambeysay ana Faa'iizo? Bil i bar dhibana u ahaa. Bil i bar dhibana u ahaa. Waxaas dhahaa marka ceebta qari ilaasha qoftan ayadaa iswado, fudfudeedkeeda iyo beenteeda iyo waxeeda ayadaa iswado, fudfudeedkeeda dhibkeeda ayadaa iswado. Waxay samayn jirtay page-ka bliis waana baryaa 11,000 aad tihiin, 11,600 aad daawanayso, 11,600. Boobsiiya taga page-keeda, booqda Faa'iizo Wadani, waxaa ku qoran tagtaya yaa ku tabay. Subxaan Allah, bal feeri aniga igu leedahay tagtaya yaa ku tabay. Adduunka waxaa la ogaa bil i bar oo aan dhibana u ahaa, dhiga hadal iyo waxyaabo badan ay samayn jirtay. Waxaasoo dhan afkan qabsaday, waa dhiban, waxaa daaba dhiban tahay, dhibkeeda ha baxreenin ya. Screenshot waxay soo dhigtay, boostiyo badan ay soo dhigtay.
Boostiyo badan soo dhigtay, waa la ogyahay, dadka dhanaa og, boostiyo badanay soo dhigtay. Ya ani waxay uleedahay mataqaanaa, wallahi telefonkaan qadka ku jira, waa ni tusi lahaa, waa ni akrin lahaa waxay soo qortay. Yacni ninka raggaa wax buu qabtaa, hadduu qabtana maaragtay wax uu qabtaas waaye. Ha calaacalin ee calooshaada xiro. Subxaan Allah, war aniga kuma calaacalaaye, kuma calaacalaaye aniga. Ya boostiyaashaas dadku way yaabeen markay soo dhigto boostigaas gabadhaas. Waa loo jawaabay, dadka Soomaalida u jawaabay. Waxaa la yidhi waa ognahay Saadaqa u wadaa hadaladan, Saadaq ah hadaladan u wadaa, ay hortaada ka helaysaa. Waxay soo dhigtay boostii ay qabiil ku caynayso ee dhehayso dadka ayaa i wixiyey. Ya subxaan Allah, inaan wax qabiil aan ka hadlo ama qabiil ay ida ku dhaqantay inaan sheegaan ma jeceli. So aniga qabyaaladida lahaa, qabyaalad dhana aan maarata aan ka fogaadaa. Walaalayaalow, waa mahadsan tihiin. Aan hadda alxamdulilah wax iga halaysa ma jiro. Ilahay khayraas siiyo gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah ayaa maaragtay xaafadeeda aan marti ku ahay, maadaama aan Washington joogo, aan degana aan joogo, oo aan maanta gaaladii gacantooda kasoo baxay oo aan ku meel gaar aan ahay. Walaashayna magaceeda sheegaa ma rabi, waa mahadsan tahay. Tigidkaasaan ii jiran, waxaan safar ku ahay insha Allah mar dhow waan bixi doonaa hadduu Ilahi iraado. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dadka asxaabteyda xogteyda inaan si fiican u fahmeen. Ha isoo qora, raali noqdo, xoogaa xamaasada iga badan. Waxaan ahaa qof wuxuu adduunka waxaa ugu xun laba walxa ugu xun, laba walxa intaa noosha iska ilaali: inaad been sheegtid ko, adduunka waxa ugu xun inaad been sheegtid. Labo, qofka wuxuu ahayn in laga dhigo. Ana maanta waxaan ahayn lagama dhigi karo. Ya waxaan ahayn lagama dhigi karo. Faa-iido ana lacag kama qaadan. Waxaan iga codsan doonaa ay dhici doonto. Ya hooyo Soomaaliyeed waa aniga, igaagama helinayso hooyadeed. Hala weydiina aan lacag ka qaatay Faiza. Subxaan Allah, kama qaadan lacag aniga Faizo. Ya maantana hadday dhahday, maanta hadday dhahday jeceel iyo waxyaabo iyo barnaamij ee ii keentay aa wax igu qabatay ee rabtay inaan dadka Soomaaliyed aa been aan ugu dharjiyo oo aan dowladda Soomaaliyed aan dhaleecay, ma dhaleecina dowladda Soomaaliyed. Ana waxba igama dowladda Soomaaliyeed, dowladdeedu waa aniga, dowlad walboo sameeyo dowladdeedu waay. Ya okay, waxaa jirto dowladda Xasan Sheekh gabadhan sida la ogyahay social media waa lagu wada jiraa. Ya dowladda Xasan Sheekh oo guddoomiye Madaale uu ka mid ahaa gabadhaan aada usoo garo qabtay, intaasoo dhan oo wax usoo qabatay gabadhaan aniga u mahad celina, laakiin gabadhaan lama ogeyn waxay tahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeedoo ogaada waxay tahay gabadhaas, ogaada inay dhici doonin wax lacag ah been inay ku aruursato ee rabto, ma dhici doonto, mana dhacayso. Shacabka Soomaaliyeedna intaas aan u xaqiijinaa. Anigana ma tahay wiil dhalina aha maanta, haddii aan wax haysto iyo haddaan wax haysanin, xoogaan leeyahay aniga nolosheeda iyo mustaqbalkaygana maaragtay wixii ka dambeeya isbuuca dambo waan raaca doona aniga. Faa-iidana waxaan ii sheegaa inaan faa-iido aan igu ogeynin oo aan ay dhagartay ee dhib badan ii malagtay, ilaahayda qabta. Aniga shaksi ahaanteyda dhib walba i gaaray wuxuu igu gaaray magaca Soomaaliya, calankaa Soomaaliya. Ana faa-iido waa u sheegay maalintaa kala tegayna, way ogtahay ayada. Waxaan ku yidhi calankaas Soomaaliyeed ana waa u dhiman doonaa, waana u dhimanaa, wallahi sabeenaya, calankaas Soomaaliya waa u dhimanaa. Dad Soomaaliya been uma sheegaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo aan qadka ka baxo. Waxaan u malaynaa insha Allahu ha isoo qora, ha isoo qora haddii hadalladeeda aa wada fahantaan. Xamaasada ay hayso si degan xataa uma hadlayo, laakiin waxaa dhici doonta insha Allah mar kale inaan soo geli doono. Safaraa ahay, waxaan iga codsanaya inaad isoo duceysaan inuu Ilaahay waxaa dhiba ay tusin. Maaragtay dad badan oo telefon iga soo wacaa jiro, dad aniga ii bootiyaa jiro oo telefonka igaga hajabay. Hadda ma ahan, waa ayaan dhexdaas waay. Faa'iida soo dirto waa ogaha aniga. Dadkay faa'iido soo dirto, faa'iido waxay tahay waa ogaa doontin, idinka ogaa doontin, idinkoo xaasid anigu eh Ayaa daacadnimadeeda iyo nolosheeda inta ogaatiin ayaa dadkaas faa'iidadii waxay taa ogaa doontiin. Ya guul Soomaaliya ha toosto, Soomaaliya ha midoodo, wax walbaba ma aragtay. Waxaan rajaynaa in aad maaragtay videogan aad fahanteen waxyaabaha uu ka hadlaayo. Dadka raba inay aniga iga been abuurtaan ee faa'iido ee wax beebeena garab ku siiyaan, way arki doonaan waxay yihiin. Wax walba maaragtay way dhaceen. Waxaan rabaa bismillah marka insha Allah fursad aan siiya rabaa asxaabteyda ama shacabka Soomaaliya ama walaalahayga. Hadalkayga ma fahamteen? Haddaa hadalkayga fahamteen, isku day waa fahan hadalkayda. Waxaan u malaynaa inaad hadalkayga fahamteen. Su-aal walba insha Allah waa ka jawaabi doonaa hadduu leeraado. Xasan Godax walaalkay soo gabagabay, insha Allah waa soo gabagabay doonaa. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa walaalahayga shacabka Soomaaliyeed oo mar walba ii duceeyey, ana waxaan u baahanaa ducadiina. Waxaan igaga baahanahay inaad garab isiisaan oo aad garab igu siisaan Soomaalinimo, Soomaalinimo inaad garab igu siistaan oo aad igarab istaagtaan. Wixii dhib wado ama wixii qas wado ama wixii rabo inay aniga dhib igu soo maleegaan, sharcigan wax walbuu haystaa, mana dhici doonto. Wax walbana ma aragtay adduunka sharcigaasaa lagu kala horumaray, sharcigaasaa lagu kala bixi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad wax walba fahantaan. Isku daya inaad ma aragtay aad mataqaanaa hadalkayga aad fahantaan. Waa mahadsan tihiin 1001 jeer. Waxaan rabaa marka insha Allah inaa maaragtay su-aalaha haddaa rabtay inaad iweydiisaan, waa iweydiin kartaan. Waxaan u malaynaa inay fahantaan aan umalaynaa. Aniga horta kuleeto wixii igu dhacay way igu dhaceen, waxayna igu dhaceen Soomaalnimo, calankaas Soomaaliyeed ay igu dhaceen. Marka horena maaragtay aniga waa aqaanay gabadhan iyadoo social media ka hadlayso oo mar walbo mataqaanaa ka qaylinayso, marna ay qaylinayso dhihi jirtay, waxay eedi jirtay, buuqa qayli wadi jirtay, marna ayadoo dhibaataysan caloosh yani igdi jirtay waa jirtaa. Wax walba igu dhacay calankaa Soomaaliya igu dhacay aniga. Calankaa Soomaaliya intuu jirana qof Soomaaliyeed qabiil ma aqaan aniga. Soomaaliya adduunka meel walba ka joogto, wixii muslimna Soomaalina dareemi kara waxay tahay ayaa iqaan aniga. Waxaan u mahad celinaa dhammaan asxaabteyda, walaalahayga, wiilasha, gabdhaha, dhammaantood oo i dhiirigeliyey. Waan ka raaligelinaa insha Allah hadduu Ilaah ihahdo. Waad mahadsantihiin. Walaalkay, walaashay sareeye waxyaabaha waxay weydiisay 10,000 oo Canada ku tagto weydiisay. Bismi illah, subxaan Allah. Canada maxaa iga jira aniga? Canada sheegaysa maxay tahay? Canada maxaa waaye? Midda kale 10,000 maxay tahay? 10,000 oo iweydiistay ii aruuri dhahay, ma iskeeni karto. 10,000 ii aruuri dhahay. War lacagta aan ka qaatay ee sheegayso 13,000 oo layka lagu gataa. Taasaa taas maa inta ka qaato aan baxo, maa inta weydiista aan ka baxo. Marka aniga 10,000 ay leedahay waa iga qaatay. Subxaan Allah, bal ka waran. Aad aad aa mahadsan tihiin. Soomaaliya mar walba waxaa waa Soomaali, wax aana dhici karin ma igu dhacayan aniga. Insha Allah hadduu leeraado mar dhana safar ahay, safarkayga inuu Ilaahay maataqaanaa igu guuleeyey, isoo duceeye. Waa mahadsantihiin. Mar walbana maaragtay xaaladeyda, xogteyda maaragtay waa la socon doontaan insha Allah hadduu Ilahay iraado. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii Soomaaliyeed maaragtay walaashay gabadhaas dhiban Faa'iide ah soo garab qabatay, Soomaalinimo iyo bini-aadnimo iyo insaannimo ay ugu bixiyeen qarashkii a ogaa ay ugu bixiyeen. Waa u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliyeed, u mahad celinaa gabadhaas garabkay ay garab istaagay istaageen. Waxaan u mahad celinaa Weriye Salmaan Jamaal oo maaragtay nin la yaqaano ah oo maaragtay gabadhaas Faa'iizaanna wada baray. Anaga ma naqaanin, ummadda Soomaaliyeed Salmaan Jamaalaana baray. Walaal Salmaan Jamaal, arrimihii oo aada bilowday dhammaadkeeda anaa lahaaday, waa dhamaystiray, ilaa dartaan u dhamaystiray. Wax walbana waa kaasa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin walaalkay, walaalayaashay, waa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan islaama.